Golihiina deegaanka ee adiguna aad xogihii fulinta tahay, isbeddelunbay keenaan, inta badan way isbedelaan. Dadkii reer Burco way runtii aad bay uga niyad jabeen, maadaama aanay wax horumar aanay keenin. Horumarkoodii ma waxau noqday baa la odhan karaa isbeddel iyo maalinba mid inay kursiga u dhiibaan?
Khilaafkuna runtii anigoo maadaama ahay xogiyii fulintii dowladda hoose, runtii dakhliga aad buu saameeya. Maanta munaasabad baanu qabanay, maalin Khamiisay ahayd, maalin shaqay ahayd. Runtii dee shaqadeydii maanaa qabsan.
Xogaye Amiin, dowladda hoose ee Burco wax maanta la taaban karo horumara muddadaa 5-taas sane ee mudanayaashaas ay joogeen, adiguna qayb baad ka ahayd runtii intii dambe xilka waad joogtay. Wax horumaroo la taaban karo maanta Burco maxaa ka qabsoomay baa is leedahay?
The road of success is always under construction.
Amiin, mudane xogaye, golihiina deegaanka ee adiguna aad xogihii fulinta tahay, isbeddelunbay keenaan, inta badan way isbedelaan. Dadkii reer Burco way runtii aad bay uga niyad jabeen, maadaama aanay wax horumar aanay keenin. Horumarkoodii ma waxau noqday baa la odhan karaa isbeddel iyo maalinba mid inay kursiga u dhiibaan?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Inkastoo dee Bishaawo runtii aad su-aal kadisii weydiiso halkan ugu qabatay, run ahaantii waxaynu ognahay dalka shuruuc baa ka jirta. Berigii hore wasaaradda dowladaha hoose waxaa maamuli jiray wasaaradda arrimaha gudaha, oo runtii ah wasaarad ku mashquul ahayd amniga. Laakiin maanta waxay leedahay wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, wasaaraddaasoo si dhow iyo si toosaba ula socota shaqooyinka ka socda markaas dowladaha hoose, taasoo runtii ay tahay in marba sida saxda ah cidda shaqada ku habboon in marba waxa dowladaha hoose marba waxa ka khaldan in step by step loo saxo. Marka dee runtii isbeddelku wuu wanaagsanyay oo haddaad aragto runtii khilaafaadku had jeer ale wuxuu dhacaa. Maaha qof kastoo la bedelaa micnaheedu maaha inaanu shaqadii garanayn ama aanu shaqadiiba haysan, laakiin waxa weeye had jeer ale waxaa la dhahaa conflict arise due to priority issue. Conflict wuxuu kusoo baxaa war intan samayno ama taa samayno ama intaa qaadano, taasaa la isku khilaafaa. Taasaana keenta markaas in fulinta marba wixii isfahmi waaya in la kala bedelo.
Aad bay badatay, waxa weye maalinba mid bay maraysaa. 13-kii xildhibaan malaa wax yar baa ka dhiman ba inay kursiga soo wada fadhiistaan.
Kulley Burco way ugu horreysaa baa la dhahaa, laakiin dee dalku dhan bay ka jirtaa arrinkaasu. Khilaafkuna runtii anigoo maadaama ahay xogiyii fulintii dowladda hoose, runtii dakhliga aad buu saameeya. Maanta munaasabad baanu qabanay, maalin Khamiisay ahayd, maalin shaqay ahayd. Runtii dee shaqadeydii maanaa qabsan, xafladana ku mashquulsanayn. Runtii waxaa odhan karnaa dee xafiiska xogeyaha isbedelada noocaasi dee mar kasta dani uguma jirto, hase yeeshee dee wixii laga fiirsan waayo oo lagu khasbayey in la qabto.
Xogaye Amiin, dowladda hoose ee Burco wax maanta la taaban karo horumara muddadaa 5-taas sane ee mudanayaashaas ay joogeen, adiguna qayb baad ka ahayd runtii intii dambe xilka waad joogtay. Wax horumaroo la taaban karo maanta Burco maxaa ka qabsoomay baa is leedahay?
Wallaahi waxyaaba fara badan baa qabsoomay runtii. Dee dowladda hoose adeegyo badan bay bixisaa. Waxaa ka mid ah conflict resolutionka ka mid ah. Dowladaha hoose waxaa la dhahaa dowladda dadka u dhow waa la dhahaa. Maanta baahiyaa ka jira degmada Faarax Cumar iyo Sheekh Bashiir, haddii loo eego maanta maayarka iyo madaxweynaha, dee maayarka u dhow. Waayo waxaa la Soomaalida xataa oo dee af ka dhow maayarka uga dhow problemkii. Saa daraaddeed intii hore waxaa jiray wax loo yaqaano institutional building. Waxaa laga shaqaynayay dowladda hoose, maadaama deyn fara badan lagu lahaa, caqabado fara badan iyo challenges fara badanna ay kasoo wajaheen. Intii hore waxaa laga shaqaynayay sidii xagga hoose looga soo dhisi lahaa. Maanta waad aragtaa qorshe hawleedka dowladda hoose ee 2026-ka waxaa ku jira in la dhiso waddada Hodanqaylaha ku jirta. Horeba maayaradii hore dee joogay way waddooyin fara badan bay dhiseen. Waddooyinkana waa indicatorska laga eego social developmentga, horumarka bulshada. Waddooyin fara badan baa la dhisay, aynu ogeyn imika waxba ku noqon maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa 2026-kan maanta maayarka cusub iyo fulintiisa waxa ku go'an in maanta waxa yaree soo gala, dakhliga soo gala, in looga faa'iideeyo isbeddel dhaba. Waxaanu ballan qaadaynaa in 2026-ka bisha 11aad inaanu soo saari doonno miiska xisaab xidh cad oo ah dakhligiina soo galay halkuu ku baxay. Waxaa la dhisayaa iminka waddadii Hodan Qaylo. Sidoo kale waxaa la dhisayaa oo dib u habeyn lagu sameynayaa MCH kii ku yaalay xaafadda Balaasa ee degmada Sheekh Bashiir. Sidoo kale waxaa la dhisayaa waddadan iminka halkan marta, gobolka agtiisa ee Qunyardega marta. Sidaa daraaddeed markaas koley the road of success is always under construction. Hadee jalaala dee waddada guushu waa mid marba wax laga bedelayo. Marka aad iyo aad baa mahadsantiin oo dadaalayna dee laydhaa.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.